Kulanti wanaagsan saaxiibadana qaaliga ah, waa mar kale iyo wararka Qiima TV oo idila socodsiinaya dhacdooyinka Soomaalida iyo dunida ugu xiisaha badan. Wararka degdega iyo kuwa kale ee gaarka aan idin haynaba waxaa ka mid noqonaya: waxaa kordhay hubisku aruursiga dhanka gudaha Soomaaliya. Cabsida ay qabaan dad badan oo Soomaalida ka mid ah waxay tahay in dagaal sukeeye uu dalka geli karo marka la eego ku xadgudubka dhanka dastuurka ee hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo. Warbixino ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku wajahan yahay baa layidhi ee ah in doorashooyinka dalka iyo dastuurka iyo dowladnimadu sida uu isagu u dhigtay uu ka yeelan rabo uusan ka soo laabanin, maxaa halis ah oo ka dhalan kara? Warbixino ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo digniino iska soo daba dhacay. Qodobada kale ee aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaa lagu baaqayaa in ay u baahan yihiin badbaado deg deg ah. Maxay tahay baaqyada culus iska soo daba dhacay ee xilligan soo kordhay? Xildheerayaal dhanka siyaasadda ciidanka oo xilligan ku taliyey in ciidamada qaranka Soomaaliyeed laga badbaadiyo gacanta hoggaanka dowladda federaalka, kadib markii la sheegay in ciidanku ku dhammaanayaan si macno daro ah iyo sidoo kale hoggaan xumo siyaasadeed oo dhinaca dowladda lagu eedeynayo. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya, magaalada Mekelle ee dhacda waqooyiga dalka Itoobiya, kooxdii TPLF ayaa si rasmi ah ula wareegtay. Labada nin ee isku haysta TPLF-ta waa labada nin ee isku haysta Tigrayga oo kale ah madaxweynaha haatan ee TPLF-ta iyo sidoo kale madaxweynihii hore, dagaalka xooggan ee dhiigga badan ku daateen. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda dalka Itoobiya sida ay tahay iyo Itoobiya oo mar kale qarka u saaran in ay qalalaaso gasho. Qalalaasaha Itoobiya iyo heshiiskii uu Soomaaliya la galay Abiy Axmed dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ee dhanka badda, cabsida taagan iyo waxyaabaha laga digayuba waan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan goordhow isdultaagi doonaa iyagoo dhammaystiran. Gacmo furan kusoo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta ku qabataan, iyadoo janalkana subscribe aan idinka codsanayna inaad saartaan, gambaleelka furtaan. Mahadsanidin. Warkii oo dhan. Soomaaliya waxaa sii kordhay isu aruursiga ka soconaya gudaha waddanka. Qabaa'iladii Soomaaliyeed ayaa hubka gacanta u galay. Maamul goboleedyadii intooda badan oo ka shakiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyaguna hub ayay aruursadeen. Puntland oo horey u dhisneed waxay kordhisay tirada ciidankeeda, hubkeeda iyo sidoo kale diyaar garowgeedii oo nooc waliba leh oo dhanka isdifaacidda ah. Jubbaland oo awooddeedii ciidan iyo midda hub hore ugu dhisneed way kordhisay dhismaha ciidankeeda, hubkeeda iyo sidoo kale taageeradeeda gudaha iyo dibaddaba. Sidaasi oo kale maamulada dalka ka dhisan sida maamulka Koonfur Galbeed ayaa kordhiyey cudadiisa ciidan, waxaana lagu soo waramayaa Koonfur Galbeed marka loo eego ciidamada ay dhisatay kala bar, marka loo eego ciidanka dowladda Soomaaliya, kala bar ciidanka dowladda iyo ciidanka Koonfur Galbeed inay tartami karaan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen aad ayuu arrintan kaga shaqeeyey, waana waxa indhaha lagu wada hayo. Inkastoo la isweydiinayo Koonfur Galbeed oo intaasi oo ciidamo ah u dhisan haddana dagaal rasmi ah inay la galaynin ururka Al-Shabaab, laakiin mas-uuliyiinta maamulkaasi waxay yidhaahdeen dagaalku iska gal ma ahan, waxaan u baahannahay taageero dhaqaale iyo mid caafimaad, dhaawaceenu cid daaweysa ayaan u baahannahay markaan dagaal ka galno, laakiinse dagaalka iska gal haddii aan ku galna bay yidhaahdeen, waxaanu ka baqaynaa waxaa haatan ka dhacaya Hiirshabeelle oo kale, in deegaano uu Xasan Sheekh sheegay sannado ka hor in Al-Shabaabkii laga xoreeyey in xilliga kan dib ay ugu soo laabteen Shabaabkii oo xilliga laga shuushinayo. Haddaba maamulka Galmudug ayaa dhankaasi sidaasi oo kale madaxweyne Qoorqoor, haddii ay yihiin Macawiisley iyo haddii ay yihiinba ciidanka daraawiishta Galmudug, aad ay ugu dhismeen. Xagga qabaa'ilada markaa nimaanana waxaa sii kordhay tirada ciidanka ama macawiisleyda ay dhisteen beelaha Soomaaliyeed. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ayay lugta gelisay oo bil iyo maalmo qura ayaa kaga harsan. 15-ka Mey 2025 waxa uu buuxsamaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano oo gow ah, waxaana kaga harsan bil iyo maalmo qura.
Sanadka afraad haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lugta geliso, kacdoonka iyo fowdada siyaasadeed iyo qayladhaantuba intaan waa ay ka badan kartaa. Dhinacyada doodaha qabana waa ay taagan yihiin. Waxaa dhow wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaha loo tirin lahaa. Madaxweynuhu isaguse wuxuu iclaansanayaa inay u harsan tahay 2 sano iyo ka badan oo isbeddel lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Ayaa xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka dhaadhacsan in isbeddelkaasi wax badan ay u saamixi karto oo madaxweynuhu sii joogi karo xukunka ilaa iyo 5 sano iyo dheeri ah, halka doodiisa kale ah doorasho qof iyo codna weli uu ku dhagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadooba aanu jirin wax heshiis oo lagu wada yahay. Arrimaha xiisaha leh iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee iska soo dabadhacaya waxaa ka mid ah hubkaasi faraha badan iyo ciidankaasi faraha badan ee wakhtiga kan laysku urursaday. Soomaaliya maxay dhaxal siin kartaa marka la gaaro 2025 dhammaadkeeda, iska badaa 2026? Mucaaradka ayaa dhankoodu doonaya inay dhanka hubka urursadaan oo ay dhistaan macwiisley. Shakigaasi ayay qabtaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii mucaaradku ay hubkooda urursadaan misnay hub dhistaan, waa albaab kale oo siyaasadeed oo ku furmaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo albaab kale oo culus oo dagaalkiisa wata. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh tanii la doortay ilaa iyo xilliga kan ma uusan dhegaysanin baaqyada ka imaanaya qeybaha siyaasiyiinta. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhegaysan kari waayo baaqyada siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada waa xaalad kale oo culus oo laga digayo dalkan in uu god dheer ku dhici karo. Dastuurkuu beddelay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa albaab kale oo siyaasadeed oo aad indhaha loogu hayo. Wararkii ugu dambeeyey ee Qiima TV uu helaya ayaa tilmaamaya in siyaasiyiin Madaxweyne Xasan Sheekh aad ugu dhow, islamarkaana uu madaxweynuhu markaasi rumaysan yahay inay kala shaqaynayaan mabda'iisa doorashooyinka qof iyo codka ah, ay dhinaca kale ku foogan yihiin sidii ay u fashilin lahaayeen siyaasaddaasi iyo doonistaasi madaxweynaha dowladda federaalka ee uu ku sheegay inay tahay doorasho qof iyo cod ah. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waa ay ku sheegayaan inaanay ahayn wax marnaba suurageli kara marka loo eego xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Doorashada qof iyo codka ah ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya in badan uu ku celceliyey. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadihiisii ugu dambeeyey ee dhowaan uu jeediyey marka dib loo milicsado waxaa ka mid ahayd inuu ku adkaystay doorasho qof iyo cod ah ayaan Soomaaliya ka qabanayaa, ciddii diidan iyo ciddii ogolba. Weliba madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxaan doorashada qof iyo codka ka qabanayaa gobolka Banaadir iyo gobollada qaar ee dalka. Maamulada maqanna ha iska maqnaadeen, marka ay saamaxdo ayaan dalka ka qabanayaa doorashooyinkaasi qof iyo codka ah. Laakiin doodda ka soo horjeeda dooddaasi dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxay tahay, dalka miyuu kala goynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo laba waddan miyuu qorsheynayaa inuu soo saaro? Ilaan xilligan oo Soomaalidu ay sii kala maqan tahay, haddii madaxweynuhu yidhaahdo doorasho kala jaar ah dalka ka dhacdo ama inta iyo ogol oo qura ayaan u qabanayaa doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaa la rumaysan yahay in arrintaasi ay tahay halis kale oo Soomaaliya ku soo food leh. Si weliba xaal ka ahaadee, waxaa laga digayaa wax la mid ah 91-kii in waddankan uu lugaha la galo marka la eego hubka faraha badan ee laisku urursanayo. Maxaa yeelay waddan gudihiisa marka hubka sidaas laysugu urursado, waxaa tusaale ahaan ugu filan baa laleeyahay bulshada Soomaaliyeed waddamada Geeska Afrika waxaa ka socda, sida Itoobiya oo meelaha qaar dagaallo ka socdaan. Warbixintaasi goordho ayaan eegi doonaaye. U imaw South Sudan iyo Suudaanta weynba waxa ka dhacaya iyo qeybo kale oo ka mid ah Afrikada iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa buray sida lagu eedeynayo doodiisii ahayd Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah. Soomaali heshiis dunida heshiis la ah waxay ku soo aruurtay baa laleeyahay Soomaali kala jeeda oo si kala firdhoomaysa, dunidana aanu wax shaqo ah ku lahayn. Hagaag, arrintaasi maxaa kuu muuqda adiga? Digniinta iyo cabsida la qabo adiga ma ku muuqataa muwaadin? Fikirkaada inugu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Bal markan waxaynu isdil taageynaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida. Waxaa la sheegayaa in uu u baahan yahay badbaado deg deg ah. Waxaa iska soo daba dhacaya digniino weyn oo la xiriira dhanka ciidamada. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu beelihiyey. Arrintaasi waxaa daboolka ka qaaday xilligan xildheerayaal dhanka siyaasadda ciidamada ku takhasusay, waxayna sheegayaan in Soomaaliya u baahan tahay badbaado qaran oo dhanka ciidamada ah. 7 ficil oo dhacay ayayna sheegayaan inay ugu wacan tahay sababtay u dalbanayaan badbaadada dhanka ciidamada. Waa midda koowaade, waxay tilmaameen in guutooyinkii ciidamada, ururada iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamaduba la kala dhex dhigay dekanooyin, iyo in sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dabaqday maslaxad dana siyaasadeed oo gaar ah ay keentay in ciidankii dhexdiisa fashil uu soo galo. Qodobka labaad wuxuu yahay qorshe la'aanta lagu dagaalgeliyey ciidamada marka la eego meelaha qaar. Arrintaasi si weyn ayaa loogu dhaliilayaa hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad ee lagu dhaliilayo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu yahay dowladaha qaar ee mushaaraadka ciidanka oo xilligan bilaabay inay joojiyaan dhaqaalahaas, sida Maraykanka. Arrintaasi uu dabool kaga qaaday dhowaan mar uu baarlamaanka ka hor hadlayey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan oo sheegay Maraykanka inuu joojiyey taakulayntiisii dhanka dhaqaalaha ee ciidanka Danab. Qodobka shanaad waxa uu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey kala dhantaalid weyn oo dhanka dib u dhiska ciidamada. Gaabis fara badan ayaana la sheegayaa inay taasi ku keentay, oo madaxweynuhu macawiisleyda ayuu naf ka doorbiday in markaasi uu xoojiyo oo beel kasta macawiisley inay dhisato. Qodobka kale ee lixaad wuxuu yahay in hubkii ciidanka loogu talagalay qaab musuq maasuq ah loogu daabulay gobollada dalka Soomaaliya. Qodobka kale ee toddobaad waxa uu yahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya faan iyo sidoo kale xeelado uu ka dhigtay oo gabaad uu kaga dhiganaya, sida warbixintan xildheerayaasha soo saareen, dhanka ciidamada iyo dagaalka Al-Shabaab. Baryahana waxaa soo kordhay cid waliba oo ka ra'yi duwan dowladda federaalka Soomaaliya in lagu yidhaahdo waa khawaarij ama sidoo kale dagaalka Shabaab ayay ka soo horjeedaa. Haddaba aynu dul istaagna, waxaa dhintay saraakiil fara badan 3da sano uu xafiiska joogo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishaasi oo qaab shirqoollo ah, qaab siyaasadeed iyo qaab dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiraba ku baaba'ay. Siyaasaddu waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin waa nasiib daro baa la leeyahay, sida warbixinta ka muuqato, in hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab ay sidoo kale u adeegsato dana siyaasadeed. Wax ka qaalisan ma jirta baa la yidhi in qofka muwaadinka ah uu naftiisa u hibeeyo dalkiisa difaacsashadiisa, waana qiimo aad u sareeya. Magaalada Muqdisho saraakiil fara badan oo difaaca dalka u dhaawacmay ayay dowladda Soomaaliya xilalkii ka qaaday, kuwaasi oo xilligan bagamuuda ku ah gudaha caasimadda. Baryahana waxaa soo korortay in saraakiishaasi oo labaatameeyo kor u dhaafaysa loo jeediyo hanjabaadyo ah in laga qaadi doono darajada ciidan. Arrintan madaxweyne Xasan Sheekh shalay wuxuu ku dhaliilayey iyadooba aysan dhicin madaxweynihii isaga ka horeeyey oo saraakiil qaladaad galay marka shaqada laga joojiyey, wuxuu dhahayey Farmaajo waa uu qaldan yahay. Haddaba maadaama xilliga kan la dareemayo culays dhanka amniga ah oo kooxihii lala dagaalamayay sida Shabaabku ku hayaan ammaanka deegaanada iyo gobollada dalka, waxaa qasab ah baa la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya la timaado isbeddelo waaweyn. Haddaba waxaa sidoo kale lagu baaqay, sida warbixinta ka muuqato, inay shacabka Soomaaliyeed ay garab istaag iyo buraarugba muujiyaan oo ciidankula garab istaagaan. Dowladduna waxaa la gudboon baa layidhi in ciidanka niyad dhis u samayso oo mushaarkoodu kordhiso, Sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mushaarka ugu kordhiyey ciidanka qalabka sida, mooralkooda ama qalbigooda u dhisay, gargaarkana ugala garab taagnaa, caafimaadkooda iyo sidoo kale ee waxyaabaha kale ee duruuriga ciidankanu la garab taagnaa, iyo sidoo kale iidaamka ciidanka oo uusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka kaftami jirin. Waa run in niyad jab weyn uu la soo darsa baa layidhi ciidanka qalabka sida, balse maanta mushaaraadkooda oo la kordhiyo, in dowladdu joojiso beegsiga saraakiisha iyo in laga dhex saaro tafaraaruqa ciidanka guutooyinka ururada waa tallaabo si degdeg ah loogu baahan yahay in la qaado. Warbixintan waxaa soo saaray xildheerayaal dhanka ciidanka oo Qiima TV la wadaagay goordhow, maadaama kooxdii Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiray culays weyn ay soo saareen ammaanka qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Wanaagsan ayaanu dileenahay. Weli waxaad la socotaan wararka shabakada caalamiga ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, hadba waxay idin tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya maxaa ka cusub? Eritrea, ONLF iyo TPLF. Intiina badan waxaa laga yaabaa xaaladda Etoobiya inaad ku wareersan tihiin, balse warbixintan ayaan ku dul istaagaynaa. Addis Ababa, maantoo Jimco ahayd 14-ka bisha saddexaad Maaj 2025, wararkii ugu dambeeyey haddaanu isdul taagno. Eritrea ayaa ka hadashay arrimaha Badda Cas. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta Etoobiya oo ku saabsan Badda Cas, isagoo sheegay in hadalladaasi ay abuuri karaan xiisadda aan loo baahnayn, isagoo beeniyey in ciidamada Eritrea ay joogaan gudaha Tigree. Dhinaca kale, TPLF ayaa la wareegtay maamulka magaalada Mukalla. TPLF ayaa la wareegtay idaacadda Makalla ee FM ta ahayd, mawjadaasi oo ah 104.4 megahertz, iyo xafiiska duqa magaaladaasi ee Mukalle, taasoo ka sii daraysa xaaladda. Qodobka kale wuxuu yahay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay xoojinta awoodda militari ee dalkiisa inay la xiriirto dagaal ay isku diyaarinaysa Itoobiya iyo difaaca dalkooda, sida uu xusay, iyo Itoobiya inay gaarto Geeska Afrika oo idil. Haddaba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu u muuqdaa mid awood wax ku raadinaya. Bal dhinaca kale, war-saxaafadeedka ONLF ee dhowaan soo baxay ayaa ka digaya isaguna war-saxaafadeedkaasi in la qodo shidaalka Ogaadeeniya iyadoona heshiis laga gaarin ama aan xuquuqda Soomaalida laga heshiinin, haddii kale ay shirkadaha qodaya la kulmi doonaan cawaaqib aad u xun, qaadi doonaanna mas'uuliyaddii wixii ka dhasha. Jawaabta ONLF ee xilligan waa arrin kaloo cabsi leh. Eritrea ayaa ka digtay hadallada ka soo yeeray siyaasiyiinta Itoobiya oo ku saabsan sheegashada dekedda Asab, iyada oo ku tilmaamtay inaysan ahayn arrin loo baahan yahay waqti xaadirkan. Xaaladda magaalada Makalla marka aynu egno iyo guud ahaan gobolka Tigree ayaa sii xumaanaysa, iyadoo dadka ay bilaabeen in ay lacagahoodu kala baxaan bangiyada, sidoo kalena joojiyaan sii wadidda mashruucyada ganacsiga. Eritrea ayaa guud ahaan dalka gelisay xaalad feejignaan ah. Dhanka kale, ciidamada militariga Itoobiya ayaa lagu daadgureeyey gobolka Tigrey iyo dhinaca waqooyiga ee Canfarta ku badan tahay labadii maalmood ee ugu dambeysay ilaa iyo maanta Jimco ah. Itoobiya oo markaasi daabulaynta ciidamada ku sheegtay in TPLF aanay laga aqbali doonin waxa ay waddo. Waxay Itoobiya waddaa diyaargarowgii ugu dambeeyey dhanka ciidamada. Abiy Axmed dhowaan waxa uu soo bandhigay ciidan kor u dhaafaya 200,000 oo ciidamo ah, iyagoo tababar loo soo xiray. Waa xaaladda Itoobiya iyo geeska midda haatan ka taagan. Gobolka Tigreegana ee waxaa ku loolamaya TPLF ta madaxweynihii hore ee TPLF iyo midka haatan waqti xaadirkan. Warbixino kaleoo gaargaar ayaan ka soo sameyn doonaa xaaladda TPLF ee indhaha ku haya shabakadda caalamiga ee Qiima TV. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo. Ha moogaanina muuqaalka inaad la garaysaan saaxiibayaal.